Inaan ka hadlo dalkeenii aynu jeclayn ee aynu kusoo tacabnay ee naf iyo maalba aynu ku weynay ee maanta maraya wax la odhan karo waa jidkii siraad yaa maraya isgoys aada u dhib badan haddii beedankiisa leeyahay, oo haddii aynu isgoyskaa maanta ka baxno, isgoyskaa haddii aynu maanta ka gudubno, waxaynu gudbaynaa dowladnimo taama baynu gudbaynaa, cadowgeenniina waynu ka adkaanaynaa. Laakiin maanta halkaynu maraynaa waxa weeyaan meel qarannimo iyo qarannimo la-aan, in Somaliland la waayo iyo in Somaliland jirto ayuu dhexeeya. Doorashada maanta aynu gelaynaa maaha doorashooyinkii hore kale maaha. Doorashadaynu maanta gelaynaa waxa weeye, walaalayaal, waa doorasho la rabo codkaaga inaad qarankaaga ku difaacdo iyo inaad qarankaaga ku dumiso, inaad qarankaaga cadow gacanta u geliso Ictisaam la yidhaahdo oo ku daaban xisbiga Wadani la yidhaahdo iyo ma garanaysaa magac Garxajis oo beena oo waa markayagii, laakiin aynu ognahay shaarkan Garxajis ee lasoo xidhay ee Wadani layska soo dhigayo inaanay ahayn. Maanta inaan Garxajis cod doonayn waynu ognahay. Dadka codka doonaya waa Ictisaam oo rabta inayna qabsato oo, walaalayaal, cadow adeegisa oo bareedhay. Maanta taasaynu rabnaa inaynu ka gudubno, walaalayaal. Waxaynu u baahannahay maanta, walaalayaal, inaynaan brobagandada iyo beenta la fidinayo ee la rabo in laynagu didsado oo la rabo codkeenna in xoog laynagaga qaato iyo hanjabaad inaynaan qaadan maanta. Maanta hanjabaad inaynaan qaadan, inaynu ismuujino. Dimuqraadiyad baynu qaadanay. Waxaynu qaadanay waxa weeyaan waa far in la isku doorto, qofku inuu codkiisa xor u yahay ayaynu qaadanay, walaalayaal. In laynagu dirqiyo la yidhaahdo inagoo arkayna kuwa dalkeena dibindaabiyeynaya ee dalkeenna 7da sano la dagaalamayay ee bareersan ee cadowga u adeegaya, inay maanta inagu yidhaahdaan reer hebelow codka waxaa nagu siinaysaa qasab, haddaa codkana siin weydaana Somaliland jiri mayso. Waxa weeyaan waa brobaganda wey. Somaliland horena way u jirtay inta cod la galo oo doorasho lagu kala baxo. Maantana inta cod lagu kala baxo oo nin walba codkiisa dantiisu meeshii ku jirta uu mariyo ayay haddana Somaliland sii jiraysaa. Waxa weeya, walaalayaal, waxaan u sheegayaa dadka Somalilandarka dhabtaa, waxaan u sheegayaa, walaalayaal, walaalayaal, maanta waa maqlaysaan hanjabaadaha dhacaya. Waxaa la marayaa maanta haddaa codkana siin weydaan Somaliland jiri mayso. Annagu waxaanu aaminsannahay dadkayaga Somaliland jecel, dadkayga Somaliland ka dhabtahay, waxaanu aaminsannahay codka haddii maanta xisbigaa Wadani ee Ictisaam ku daaban ee cadowga u adeegaya haddii codkaaga aada siiso, inaad adigu gacantaada Somaliland kaga noqotay kuna burburisay. Xaqiiqdu waa taa wey. Ninka maanta isagoo 32 sannadood dalkiisa usoo halgamayey oo wixii aynu dhiig iyo dhibaato u marnay aynu ognahay oo aynu dimuqraadiyad qaadanno, in maanta aynu nidhaahno annagoo soo taaganoo baqdina cabsi aawadeed, ilan waynu ognahay maanta cidda odhanaysaa inaanay jirin marka dhaqankooda la arko iyo siday ma garanaysaa cadowga ugu adeegayaan, cidda odhanaysaa inaanay jirin waynu ognahay. Laakiin waxa weeyaan cabsi in layna cabsi geliyo, in layna cabsi geliyaa la doonaya, walaalayaal. Waxa weeyaan inaan layna cabsi gelin weeye. Waxa weeyaan xor baynu nahay, dimuqraadiyad baynu nahay, doorasho xalaalihi inay dhacdo oo sanduuqa si xalaala ay codkuu dhaco, adduweynahoo dhani arkayo ayaa xaq laynagu leeyahy. Laakiin innaga in cod layna weydiistana xaq laynooguma lahaa, oo wax cod laynagu weydiisto dee laynooma dhiganin. Ninka maantana Gabiilay baan cod weydiisanayaa, waxa weeyaan inuu isagu marka hore dib isugu noqdo weeye. Waxay ceeb ku tahay, waxay ilhaano ku tahay, waxay ku tahay yacni dhibaatadii hore iyo 7dii sano dhibaatadii reerkaa loo geysanayay Gabiley ee la gaadhsiiyey in la yidhaahdo ma garanaysaa waa xeronaal, ee la gaadhsiiyey haddii badankiisa le in la yidhaahdo ma garanaysaa, la yidhaahdo ma garanaysaa waxa weeye waa Gabiley. In maantana kuwii shalay tacaynkaa lahaa ee hanjabayey ee dadka kala fogeeyey.
Inay maantana intay soo horgalaan yidhaahdaan inan baanu guursanayoo hablihiina waanu guursanaynaa. Hadda bal aflagaadadaa ka warrama, aflagaadadaa ka warrama. Weliba aflagaado lagu daro la hablihiina waanu guursanaynaa. War hablaha Gabilay ma habla rag u baahan ba? Waa hablo dahaba weeyaane, waa hablo lagu faano oo qofkii guursadaa yacni uu ma garanaysaa maqaam sare ku gaadhayo. Maaha hablo ma garanaysaa cod lagu raalaado habliina waanu guursanaynaa. Hablo guurdoona maaho, yacni rag u baahan maaha. Waa hablo dheemana weeyaan oo Ilaahay sharfay oo dadkoodu sharfay oo magaaladoodu sharfan tahay weeye. Waa aflagaado kale weeye, waa aflagaado kale oo qaawan oo loo geysta weeye. Waxa Habar Awal reerka la yidhahdo ku ilhaanaa iyadoo madaxweyne iyaga ka dhashay oo weliba madaxweyne ka wanaagsan aanu jirin uu tartamayo, in kuwii shalayto 7da sano waxaa iyo ilhaanada iyo foolxumada iyo cadaawadda ummadooda gelinayay ee reerkaa u hayay ee caddaystay, inay weliba iyagii ina Caddo Guda iyo ina Laangare inay maanta yidhahdaan haddana Gabiilay baan cod ka doonaynaa. Waxay ku tusaysaa sida reerkaas ula fudud yahay, sida aanay xixraam ugu haynin, sida aanay ma garanaysaa iyagoo wixii ay sameeyeen ka xaal bixin oo haddii badankiisa leeyahay xaal golojooga ka bixin hadhade, oo haddii badankiisa leeyahay weliba iyagoo xaal golojooga ka bixin ay haddana maanta yidhahdaan si yaroo fudud codkii Gabiley baanu doonaynaa, oo weliba haddaan na siin weydaan dalku wuu burburayaa oo reer Gabiley malaa dalku ka burburayaa. Waxay tahay ceeb wa tahay, waa ilhaano kala weeye. Waa sida reerkaa maanta loo yaraysanayo ee haddii badankiisa leeyahay haddii aan la yaraysanaynin sidaa looguma gafeen. Habar Jeclo maxaa lagu gafi waaye? Arab maxaa loogu gafi waaye? Bal ii sheega. Arab waxaa loogu gafi waayey ee Habar Jeclo loogu gafi waayey ee Samaroon loogu gafi waayey ee reeraha kale Somaliland loogu gafi waayey ee 7da sano reerkaa inta loogu gafayey hedhade, haddana maanta sida yaree kuwii ku gafay ay leeyihiin cod baan usoo dooranaynaa. Macnaheedu waxa weeyaan reerkaas inay yaraysanayaan, inay ma garanaysaan ilhaanaynayaan. Taasina waxaan u malaynayaa reer ka ficil badani ma jiro, reer ka ficil badani ma jiro. Haddii suldaan baad sheegaysaa in salaadiinta aad soo wada kaxaysataan oo haddaad doontaan wada iibsataan, u malayn maayo shaksi fartiisa idinku codaynayaa maanta inuu jiro. Haddii Somaliland baad sheegaysaa dumaysaa, Somaliland haddii dumaysaad sheegaysaa ee haddii lagu kala tegayo hedhade, haddii lagu kala tegayo u malayn maayo cod ka helaysaan. Waayo dee cod wax laydinku siiyo maydaan dhiganin, maydaan dhiganin. Haddii badankiisa layaan ma wadataan xisbi maanta cod la siin karo dalka lagu aaminayo ma wadataan. U malayn maayo markaa inaad cod helaysaan. Ama niinkidha waxaad tadaa ina Cumar Dolo waa niikinaya. Waxay ku ekayd mar hore inaad niikisa ina Cumar Dolo. Kuwaad 7da sane cadaawadda aad ummadda u gelinaysa wey kuwaad le maanta waan kuu niikinaya, waan kuu niikinaya. Ma dad waalan baad u haysataa? Ma dad waalan baad u haysataa? Ma waxaad rabtaa inaad awrkooda ku kacsato? Ma doqmaa? Ma niman doqmaa liitaa u taqaanaa miya? Markaad sida ciyaalka ula hadlaysaan ay leedihiin cod baanu ka doonaynaa iyo magaranaysa waanu niikinaynaa, waanu niikinaynaa. Adeer, meeshan wax cod laydinku siiya maydaan dhiganin. Raggana kama xiniya weynidin kawdhadii, raggana kama xiniya weynidin oo Habar Jeclana taallo umaydaan dhigan oo cadowgaas u soo dhacdano. Shalay bay ahayd markii uu afhayeenku idin lahaa war nimankii aan tolkeenu isu helin jirnay meeye ee weliba codkii laga doonayay. Waxaad ugu jawaabteen waa garanaysaa ninka leado Caddo Gudow. Waxaad ugu jawaabtay Habar Jecla waad garanaysaa. Ninka Habar Jecla maanta codka markaa ku siinayaa dee kolley anigu qof waalan iyo qof kaa baqaya ma arkaya. Habar Jeclaan dee reer baqaanu kumoona weyn. Waxa weeyaan adeer in lagu yidhaahdo waxaanu doonnaanu kaa yeelaynaa oo cadow baanu sidaanu doonno ugu galgalanayna oo soo raacaynaa, haddana codkaagii baan qasab ku doonaynaa. Adeer dee waxa weye waa ilhaano, taasi waa ilhaano. Waxa weeyaan dadka oo la yaraysanayo oo Somalilantan xun ee aynu 30ka sano usoo dhimanaynay in la yidhaahdo haddana war cadow gacanta u geliya. Horta aniga garacjacadna ma weydiisanaya dee. Adeer, xisbigan waa xisbi ictisaam wadata dee, ictisaam baa wadata, waa caddaan, waa laogyahay dee.
Markii horena iyagaa la soo baxay, Xirsi baa la soo baxay, oo waa xisbi la garanaya Xirsi inuu la soo baxay, waa Xirsi la garanayo inuu Xirsi la soo baxo. Ictisaam u adeegaysaa. Maantana waa kuwan caddaystay ee maanta raba inay Habar Jeclo gumeeyaan, gumeeyaan Habar Jeclo. Ee dabeetana sidii ina Ubax la sheegayey, maanta nin baa ka hadlay ina Ubax la yidhaahdo nimanka Ictisaami. Anigu aan inta badan ka hadlayey, inta badan aan ka hadlayay, ninkan waa nin waalan. Ma waalnayn. Dalkii baan tagay oo soo arkay, magaaladii Burcaan soo arkay, dhibaatada ka jirta iyo sharciga iyagu leeyihiin ka shaqaynayaan soo arkay. Magaalada Burco la yidhaahdo sharcigoodii baa ka shaqeeya maanta. Hudheelkaaga xorma tihid, aroos kama dhigan kartid, inantiiba qaawan halkaa xorma ahuma mari karto. Adeertayada taa xorla qof. Sharcigii Ictisaam baa ka socda. Hal makhaayad oo aad shaah ka cabto wallahi baanad ka helaynin. Makhaayad aad shaah ka cabto eedhade. Yacni berigii hore anu Burcadaan aqaanay, waxay ahayd magaalo furan oo furfuran bay ahayd oo aan dee sharci wahaabiye ka shaqaynin bay ahayd. Oo haddii bedigisa makhaayad waktigaa doonto makhaayadoo furan aad u tegaysay, haddii xabad roodhi aad soo hesho, koob shaaha meel aad kaga cabto aad la helaysay. Maanta 11-ka markay gaadhaa makhaayadaha lagaa xidhanayaa, baasiinka baashiisteeshinaasha lagaa xidhanayaa, bakhaaradaa lagaa xidhanayaa, farmasiyada lagaa xidhanayaa. Waxaan kuri haddaad dhimanayso heli maysid meelaad koob shaha ka cabtid, meelaad baasiinka. Waxaas waa sharci Ictisaam wey. Magaaladii Burco la yidhaahdo way dhimatay, way dhimatay. Sharci ay leeyihiin baa ka shaqaynaya. Haddii Somaliland ay aad doonaysaan inaad dadka caynkaasee Burco dhinsaday, Burco sida halkaa gaadhsiiyey, inaad gacanta u gelisaan qarannimadiinna, wallaahi bilaahi tallaahi mar kalaad garanaysaan oo ka shalaynaysaan. Iminka waad arkaysiin qof kasta oo ku hadla sidii uu ninkani maanta sheegaya la yidhahda inuu baxle, wuxuu caddeeyey in shir ka dhacay meesha la yidhahda Yurowi go'aamadii laga soo saaray kuwan aan iminka sheegayaa iyo sharciyadan aan sheegayaa ay ka mid ahaayeen si dadka loo qabsado. Sharcigaas ay soo dejisteen iyo shirkaasi Burco uu ka hergalay, magaalada Burco uu ka hergalay, si wanaagsan buu u hergalay. Waxaa la rabaa salaadiin baa la soo samaystay Ictisaama oo laakiin magacii Habar Jeclaa horsitaa. Waa shirkaasuu ka soo baxay sida la sheegayo. Markaad soo hadal qaato intaa war Habar Jecla waa jebinaysaan, dii cadow waa u shaqaynaysaan oo dan Habar Jecla ma wadaan dee nimankani. Waxaa la odhanaya, ma suldaankii baad la hadlaysaa? Ma isagaa suldaanka la hadli karaya? Reer hebel buu caayaya. Maanta waa arkaysiin. Waxa u dambeeyey ninka leeda Ibraahim. Ibraahim waa jawharad Ilaahay qaranka un soo saaray weeye. Waxa weeyaan qof qaaliya weeye. Waa qof dantiisa iyo danta reerkooda iyo danta bini-aadamka ka horreysay in dadkiisu aanay ku noqon dhibaatada ay soo mareen 61-ka sano ay kusoo jireen. Maanta waxaa la rabaa in isagii la aamusiiyo, la aamusiyo, la ma hadli kartid. Qof kasta oo hadlo oo ka hadla dhibaatada Habar Jeclo lagu hayo, dhibaatada qaranka lagu hayo, waxaa la rabaa in la yidhaahdo salaadiin iyo Habar Jeclo caaya. Maanta waxaa la yidhi Ictisaam buu ka hadlay oo dhibaataday qaranka ku hayaan ee Habar Jeclo ku hayaan buu ka hadlay. Maanta waxaa la yidhi Kujara lacag loo soo siiyey. Kii Kujara la odhan jiray ee lagu soo shuban jiray ayaa lagu soo shubtay. Waxaa la yidhi Habar Jeclo caaya baa la yidhi. Haye, Habar Jeclo Ictisaam noqotay. Waxa weeyaan qof kasta oo hadlo dhibaatada jirta ee qaranka lagu wado ka hadla, waxaa la rabaa in la yidhahdo, lagu aaminsan la yidhahdo waxa weeyaan salaadiin buu caaya, reer buu jeedaa, Habar Jeclo caaya. War Habar Jeclo Ictisaam maaha. War Kujaro Habar Jeclo Ictisaam maaha. Adiguna waad og tahay, laakiin waxaan ku yidhi waa lagugu soo shubtay. Laakiin waxaan kuu sheegayaa, Ibraahim maanta wuxuu la fadhiyey suldaankii guud ee Habar Jeclo, suldaanka keliya ee Habar Jeclo maanta jira ee salaadiintii la garanayay ee suldaanka guud walba isagoo ah. Maanta la raba Ictisaam inay ka maroorsato oo ma garanaysaa hoggaankiisii ay ka maroorsato oo ma garanaysaa la rabo go'aamadu soo saaray in go'aamo qaldan oo kale Habar Jeclo lagu jebinayo lagu soo saaro ayuu maanta la fadhiyey. Wuu ku mahadsan yahay suldaanka guud sida uu ma garanaysaa qaranka iyo dadkiisa ula dareenka yahay ee qofkii qarankan wax ku soo kordhinaya ama qarankiisa u dagaalamaya uu u maamuusayo ee ula fadhiisanayo. Suldaan, waad mahadsan tahay. Habar Jeclada wanaagsan ee aan Ictisaamka ahayn ee qarankooda jeceli waxay taageersan tahay go'aankii aad soo saartay ee ahaa gala dagaalka ama wax iska celiya Habar Jecla isdifaaca.
Maanta Habar Jecla waxay gaadhsiiyeen nimanka Ictisaam la yidhaahdaa ee argagixisada u shaqaynaya, waxay gaadhsiiyeen in la yidhahda Habar Jeclo maanta Caynaba iyo Og baa ka guuraysaan. Habar Jeclooy, Caynaba iyo Og oo aad shalayta xoog nagaga qaateen ayaa maanta anagoo Ictisaama aanu idinka qaadaynaa. Halkaasi Habar Jeclo gaadhsiiyey. Habar Jeclo meel aan weligeed la gaadhsiin baa la gaadhsiiyey. Habar Jeclo haddii aan maanta ninkaa Ibraahim difaacaynin, Habar Jeclo haddaan maanta ninka Cali Duldul la yidhaahdaa aanu difaacaynin, waxaan kuri maanta Habar Jeclo meel xun bay marlay. Cali Duldul ninka la yidhahdo waa soo dhaweynaya. Cali Duldulow, makhaayadana waan ka sheegay, suldaanka keliya ee maanta Habar Jecla leedahay ee afka Habar Jecla ku hadla ee Habar Jeclii la yaqaanaya waa adiga weeye. Cimrigaa jiro, suldaan baan ku caleema saaranaynaa. Suldaan dhaba baa tahay, suldaan adigaa xil aan lagu saarin baad u haysaa, Habar Jecla u haysaa, qaranka u haysaa, sharaf baad leedahay. Inta ma garanaysa waxgaradkiina waa kula socotaa, waanay ku taageersan tahay. Waxa weeyaan waxaan ku leenahay horoo sac baan ku leenahay. Marka walaalayaal reer Somalilandow, waxa weeyaan codkii farteena iyaynaan eedin. Farteenna Muuse Biixiyo ina caseeyey oo ina madoobeeyey oo maanta adduun weynaha ina baray oo haddii badigiisa ictiraafkiini halka inoo soo dhigay ayaa waxaa laynaga dhaadhiciyey. Wuxuu yidhi fartayda eeday, fartayda eeday. Wuxuu u jeeday war wixii la cunayay waan joojiyey, anigu quful baan ku xidhay, cid dambo dalka dhacaysaa ma jirto, dalkaan anigu dagaalamaya, sidaasaa layidhi. Laakiin wallaahi maantaynu farteenna eedaynaa, wallaahi bilaahi tallaahi maantaynu farteenna eedaynaa. Godkii aynu 60kii odayaashii nagu rideen, 60kii odayaashii godkii ay nagu rideen, Ilaahayna lixle iyo rag inaga soo saaray, ayaynu dib ugu celinaynaa farteenna. Weliba farteenna shalaytana 60kii farteenna 51kii nin baa fartooda aanu eednay. Maanta yaynaa farteenna eedin. Waryaan laynoo hanjabin, waryaan laynoo hanjabin, waryaan layna didsanin, waryaan layna odhan waa reer hebel maanta, reer hebel aan jirin oo beena yaan laynagu odhanin reer hebel maanta weeyi. Haddii reer hebel maanta doonan weydaan, Somaliland way burburaysaa, Somaliland waa lagu kala tegaya. Reer miyi ka yimi miyi aanade oo badawaanin barkii layidhao Faransiiska soo fadhiistay oo xirsi ku shubtay ayaa wuxuu leeyahay Habar Wale haddaad xoog ku siin weydaan, maanta codka ku bixin weydaan, faqash baa tiri, waa laydin laynayaa, ma jiraysaan, Somaliland ma jirto. War Somaliland haddaana jirin, Habar Wal ma wax gooniya ku haysatid? Somaliland haddii maanta lagu kala tago, Wahaabiya wax ku haysatay, cid kale ku haysataa. Dadka Somaliland maanta wax ku haystaa waa Wahaabiye weeye, Wahaabiye weeye. Kuwa burburaya haddii la waayana waa iyaga weeye. Inay burburto oo Somaliland lagu kala adkaado, dhaqaalahan ay qabsadeen iyo ciyaalkan ay maqnisa khamiisyada u geliyeen laga xoreeyo oo meesha dagaal ka dhacaa xaq. Marka dee codka aynu si wanaagsan u bixino, inaynu kuwaan waxaan ku iska celino, dee xaq baa baynu leenahayba, xaq baynu leenahay walaalayaal. Marka waxaanu leenahay dadka wax magaradkaa maqli mayno. Waxaanu leenahay Ibraahimow, dalkan Ilaahay baa kuu soo diray, Habar Jeclayaan lagugu tiirsanay Habar Jeclo oo caaya. Anaa makhaayadda shalay lagaga yidhi, shalay taanaa lagaga yidhi, heli suldaan baad caayaysaa baa lagu yidhi. Waxaa la rabaa in lagu diso. War suldaanku afkay ku hadlayaa baan ku yidhi. Suldaankaad leedahay dee afkiisa reerkiisaa ku hadla baan ku yidhi. Ninka halkaa isu soo taagay yidhahdo afkii Habar Jeclaan ku bixinaya, Dhulbaantaan u ooyayaa oo Dhulbahantaan baryayaa, dee hadal afkiiga kuma hadli karo. Hadduu ku hadlana dee xaq baanu leeyahay inaan naqdiyo, runta u sheego, dhahdo warda aniga nama matashid. Haddii markaad sidaa tada leedo habar suldaan buu caaya, yacni waxa weeyaan waa fikradaha qaldan ee dadka la rabay in lagu aaminsiiyo ee Wahaabiyadu ay inoo soo samaysatay salaadiinta aan jirin. Waxa weeyaan adeer yeeli mayno, cidna ka yeeli mayno, cidna ka yeeli mayno. Sharafta Habar Jecla baan u dagaalamaynaa, sharafta Somaliland baan u dagaalamaynaa. Cidna ka yeeli mayno in maanta dhulka la yahdo waa laydin jiidaya, qasabaad nagu dooranaysaan idinkoo waddo khaldan u socda oo cadow maanta ooya. Waxaas wax soconaya maa. Waxa weeye Habar Shalay suldaan baynu leenahay, suldaan guud baynu leenahay, shir baynu qabsannay, go'aamaynu ka soo saarnay, gobonimadaynu ku jirto. Suldaanku wuu idinla hadlay. Maantayna ma yaryaro Wahaabiyaa baa raba intay suldaankii ka dacdaan inayna jebiyaan, inay maalin walba Dhulbaanto u ooyaan, Dhulbahante u ooyaan. Dalkeenni gubay, taariikh aanay weligeed inagu samayn inagu sameeyo, maanta ku faariyo le Buqdharkeyn baanu gubno haysanaa. Anaan haddana Habar Jeclo baryootamaysa. Adeer, shalayta markii aynu Hayaweyne ku hayo ku dagaalamaynay erade Habar Jeclo iska daa, reer Daahiro qulay ahayd iyo faqishoo dhan ay wateen, dee may dhicin.
May dhicin inaynu salaadiin Habar Jeclo halkaa soo taagan oo yidhahdaan nabad baan baryaynaa. Nabadda Dhulbahantaa, kuwa nabadda Dhulbahanta dee lagama baryo, dhaqanno ma laha. Nabad xoog lagu keeno lagu jebiyo mooyaane, isagoo itaalkiisa la tuso mooyaane, dee Dhulbahanta nabad ma yaqaano. Nabad haddaad Dhulbahanta ka doonayso, itaalkiisa tus, afka kabka geli, markaasuu nabadda abta odhanaya. Laakiin maanta ninka yidhaahda nabad baan ka sheekeynayaa oo huwan baan nabad ka doonaya, waxa weeye waa nin iscarbadaya, waa nin cadowga u shaqaynaya, waa nin kuwa Laascaanood qabsaday iyo kuwa halkan joogaa isku mid, waa laba noo isku mida wey. Waad arkaysa Laascaanood dhaqankii iyo sharcigii Wahaabiyada Burco ka jiray baa loola yimi. Waxaa lagu yihi xaflad kuma qabsan kartaan Laascaanood. Ciyaalkii raaye qoryaashta waxay ku waa naga tagay bay ku dhahdeen. Laakiin hadday xoogeystaan imika maanta waad arkayseen hubkii u horreeyey waxaa wareejinayay ina Jabuutaawi baa wareejinayay. Haddii hubku gacanta usoo galo nimanka laa Wahaabiyadee Laascaanood qabsatay, ilan Dhulbaanta Wahaabiye maahe, hadday gacanta usoo gasho sida Burco kale noqonaysaa. Burco nin baa hudheel buu ka dhisanayaa 70,000, 200,000 ka dhisanaya. Waxaa la yidhi xaflad kuma qabsan kartid, aroos kuma qabsan kartid. Weliba Burco maaha, waa bariga Burco weeye, waa Habar Jeclo. Galbeedka aroos waad ku qabsan kartaa. Inantu iyadoo tibaqaawan bay xor u tahay, iyadaa maraysa dee. Inantu hadday istibaqaawan iyada dee xor u tahay, dee iyadaa dee xor dee. Qof ku qasbi kara dee ma laha, dee qof ku qasbi kara ma laha. Waa qof weyn, 15 bay gaadhay, reer bay ka dhalatay, haddii reerkood qabsanaya qabsay. Laakiin in la yidhahdo sharci Wahaabiya baan kuu qasbaynaayo Sacuudiga laga soo waariday, arinde adeer socon mayso. Galbeedka Burcana kama socoto. Waxa weeyaan cadowgaan iska qabano, cadowgaa inagu soo socdaa. 91-kii markii lasoo galay dalka waxay isku dayeen inay qori wax ku qabsadaan. Xeryay samaysteen, dagaal bay galeen, Boosaasay kasoo dagaalameen, si walba waxay saadeen u qabsada. Dagaal iyo xabadu waxbay ku qabsan kari waayeen, laakiin maanta dhaqaalay nagu qabsadeen. Sidii uu ninkiina wax la sheegayey, haddii maanta ay hubkana gacanta ku dhigaan oo xisbigaa ay ku daaban yihiin maanta gacanta ku dhiga qaranka Somaliland, waxa weeyaan wallaahi lagu hayo gamcaha layna jaraya. War ma in lagu hayo gamcaha layna jaraa doonaysaan? Ila waxa ninka waxa jooga aan garanay, waxa soo socda garan, waxa joogana ma garto. War waxa nagu soo socda, dhibaata nagu soo socotaa, dhibaatada koonfur halaagtay baa nagu soo socotaa, oo ilamadeenii oo salaadin isaga soo kendhigaya oo cadowgii la shaqaynaya maanta raba inay qabsadaan. Oo haddii badankiisa leeyahay haddaad ka hadasho la odhanaya reer buu ka hadlaya, suldaan buu ka hadlaya. Ha yeelina, suldaan ha ka hadlina. Suldaan markuu halkaas soo taagnado suldaan Habar Jeclaanay, dee xaq baan u leeyahay markuu khalday inaan dee naqdiyo. Ma haddee malaa'ig ma haddee. Hadduu suldaan dee ku yahay reerkiina dee dee halkaa ku haysa, dee reerkiina hoo dee ha ku hadlo, magaca reerkiina ha ku hadlo dee. Laakiin magaca Habar Jeclee ballaaran ninka ku hadlaya dee Habar Jecle inuu ku gubeeya maaha, isagoo saaxiibadiisa huwanta la shaqaynaya dee no. Marka waxaan leenahay walaalayaal, Habarawalay, codkiina xor baad u tihiin. Walaalayaal, gaf bay idinku tahay inay Caddo Guda iyo ina Laangaray idinku yimaadaan Gabiley. Wallahi ceeb bay idinku tahay, wallaahi waa ilhaano. Hadday idin ixtiraamayaan waxay idiin soo diri lahayn salaadiin kaloo dhowrsan bay idiin soo diri lahayn. Haddii ay waxay idiin arkaan, yacni Caddo Guday idinmay hor keeneen iyo ina Laangare oo shalay tala Habarawalay waa ka qaxaysaan magaalada, waa ka qaxaysaan. Habarawal malaa timir xabaaltaa la u yaqaaniin, timir xabaaltaa la u yaqaaniin. Waxay u haystaa wax Somaliland iyaga ka burburaysa u yaqaaniin. War Habarawal way isku fillaantay, Berberana iyagaale, Gabilayna way leeyihin, Wajaalena way leeyihin. Haddii Somaliland xataa burburto way isku fillaanayaan dee, run baan idiin sheegaynaa. Marka tii lagu hayey, lahaanadii lagu hayey Habarawal, maanta Habar Jecla waa lagu haya. Habar Jecla waa loo hanjabay, waxa Habar Jeclay Somaliland dee waa adiga mid reer miyaa wuxuu kale ayaa maqanaysaa. Waxa weeye adeer, ninkii ragina waa ogyahay meesha waxa ku socda, nacasna loo sheegi maayo. Insha Allah walaalayaal waynu guulaysanaynaa, insha Allah waynu guulaysanaynaa. Ibraahim waa jawharad inoo soo baxday, aynu wada ilaashano, aynu cadowga ka ilaashano, cadowga aynu ka ilaashano. Waxa weeyaan Habar Jecla ma caayin, mana soo qaadin, nin reer caayina maaha weligood. Wallaahi baan Ibraahim hal maalin cid cayn. Waxa cay noqotay runtiibaa cay noqotay. Haddii aad runta sheegto wax lagu caytamaya. Haddii aad runta sheegto tiraado war khaladkaas qarankayga ku socdaa muxuu warkaasaa wada, waxa lagu caytamaya, reer hebel baad ujeedaa, reer hebel buu caaya, suldaan buu caaya. Waxa weeye si laynoo aamusiiyo, in layna aamusiiyo maaha, nalama aamusiin karayo. Wallaahi baan suldaan buu caaya lagu aamusiin karayn, Habar Jeclo caaya lagu aamusiin karayn. Habar Jeclo waxaa la yidhahdaa suldaankaa uu la fadhiyay baa maama ayaa xukuma, suldaanka guud ayaa xukuma.
Suldaankaas Ilaahay cimrigiisa raajay uu maanta la fadhiyey ee dhintay, kaasaa ayaa Habar Jecla matala magaca.